Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shirkan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho, waxaana shirkan lagu falanqeynayay mashruuca RCRF ee kabka qarashaadka joogtada ah ee dowladda iyo dib u habeynta maamulka maaliyadda, iyadoo si weyn loo falanqeeyay mashruucan, faa'iidada uu leeyahay iyo guulaha uu gaaray muddadii uu shaqeynayay. Waxaana mashruucan uu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee guud ahaan dalka ka shaqeeya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaal ka socday qaar kamid ah wasaaradaha dowladda, xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, dad mashruucan ka faa'iideystay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdulqaadir Suleymaan Maxamed oo ah madaxa mashruuca RCRF, isagoo ka warbixiyey mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Shirkeenna maanta muxuu ahaa, wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo mashruucan anaga aan wadno, muxuu ahaa, Wasaaradda Maaliyadda ay maamusho, oo ah mashruuca u adeega ama muxuu ahaa saacida kabka loo yaqaano, muxuu af Soomaali ahaan, kharashaadka dowladda joogtada ah iyo ka shaqeeya muxuu ahaa hufnaanta iyo tayeynta maamulka maaliyadda dalka, oo in muddo ah baa muxuu ahaa dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka saacidayay dhammaan arrimaha la xiriira kharashaadka iyo dib u eegista hufnaanta maamulka maaliyadda. Ayaa maanta waxaan rabnaa inaan ka yara sheekeysano arrimo kusoo kordhay darteed, oo aan rabno inaan u dahfurno dadka loo yaqaano stakeholderska ama beneficiarieska mashruuca si toosa iyo si dadbanba uga faa'iidaysta, waxyaalaha uu muxuu ahaa mashruuca muxuu ahaa faa'iidada u leeyahay dalka, dadka muxuu ahaa tooska ugu adeego, shuruudaha laga rabo iyo si ay uga faa'iidaysanayaan, meelaha ay tahay in muxuu ahaa guulaha uu ka gaaray inaan ka sheekayno.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar.
Waxaa looga hadlayaa waa waxa ugu muhiimsan marka la yidhaahdo bay-adda. Bay-addu waxaa aasaas u ah bay-ad bedqabta, dhinac kasta ka bedqabta. Marka la helo, macnaheedu waxa weeye in la fuliyey xuquuqal insaankii. Haddii qofku bay-adda uu ku shaqaynayo ama ta uu ku nool yahay wixii looga baahnaa ee aasaasiyaadka ahaa ay wax ka dhiman yihiin ama aanay dhammaystirnayn, waxaa la yidhaahdaa human rightkii ma dhammaystira, waxbaa ka dhiman. Sidaa aawadeed in la ilaaliyo bedqabka iyo fulinta wixii lagu heshiiyey.
Agaasimaha guud ee Guddiga Shaqaalaha Rayidka Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Cali Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa sidoo kale si wadajira halkaasi uga hadlay.
Bay-adda iyo social markii la dhaho waa laba qaybood oo isdul saaran: bay-adii lagu shaqaynayay iyo habkii laisula shaqaynayay, habka dadka ay isula shaqaynayaan. Dadka hierarchy kala leeyihiin, madax, dad hooseeyo, dad shaqaale caadi ah. Dadkaas isla shaqaynayo habkay iskula shaqeeyaan, ayada naftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha in safety uu noqdo. Ninkan madaxda ah power abuse muu sameynaya? Dadka la shaqaynayeen ma ku xadgudbayaa qaabka ay u wada shaqeeyaan? Shaqadii madaxnimadii ma uga faa'iidaysanayaa? Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha in la ilaaliyo oo u baahan ay ka mid tahay.
Sida aada la socotaan, hay-adaha dowladda wax soo saarkooda waxa uu maaragtay waxa aasaas iyo saldhig u ah shaqaale. Haddii shaqaalahaasi ay helaan badqab guud goobta ay ku shaqeynayaan ahaatee iyo environment ahaan guud ahaan, waxaa halkaasi ka imaanaya in yacni uu kordha wax soo saarkii hay-adaha dowladda iyo guud ahaan dalka.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed iyo sidoo kale ku-xigeenka xoghayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Faadimo Cabdi Cali ayaa ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay.
Mashruuca runtii RCRF wuxuu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee waddanka ka socda oo lafdhabarka u ah dib u habeynta maaliyadeed iyo maamul ee la gaaray sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan ognahay mashruucan marka inay ka faa'iideysteen hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba, uuna aasaas u yahay kabka dhaqaalaha lagu bixiyo tayeynta shaqada iyo shaqaalaha. Maanta mowduuca loo fadhiyo oo ah maareynta bii'ada iyo badqabka shaqada.
Waxay noo tahay sharaf iyo qiime inaan maanta ka qayb galno wadatashigan la xiriira bey'adda iyo xaquuqul insaanka goobta shaqada.
Waxaad ogtihiin haweenku waa qeybta ugu badan bulshada, waxayna qeyb ka yihiin xoogaga shaqeeya ee dalka u shaqeeya, ama ha noqoto kuwa ka shaqeeya meelo private, ama ha noqoto kuwa ka shaqeeya meelaha dowladdu ay leedahay.
Naseexa Abdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.